الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray siirada saxaabiga Khabaab ibnu Arat radi allahu tacaala canhu. Khabaab ibnu Arat wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, addoonnimo ayaa lagu soo gatay. Umu Anmaar Alkhusaaciya ayaa soo garatay, suuqa Makayna ka soo garatay. Markaa kadib asalna wuxuu ahaa nin reer Bani Tamiima oo nin Carabi ah oo deegaanka Najdi ka soo jeeda. Wiilkaas marka way maal gashatay, waxay badhay farsamo uu ku shaqaysto. Farsamadii hadday badhay kadib, nebigu markuu calayhi salaatu wasalaam Ilahi subxaana wa tacaala uu doortay ayuu rumeeyey, qofkii lixaad buuna noqday wey. Markaa kadib ciqaab iyo dhibaato ayuu la kulmay, mushkuladaas oo dhan waa u dulqaatay. Waxaan soo arki doonnaa ina ku soo socota xilli xilliyada ka mid ah ee Khulafaa Raashidiin nin ka mid a, Cumar ibnu ahaa baan u malaynayaa, ayaa ilaa waa la hayay dhibaatadii uu soo madhay. Wuxuu yidhi, yani bal ka sheekay mushkiladii aad soo madhay iyo dhibaatadii iyo wixii lagu soo gaarsiiyey. Markaa kadib wuu ka taxafuday oo jabkaaga iyo mar haddaa waxaan ka islaamtay oo laga soo gudbay lagama sheekeeyo, laakiin wuu ku ilxaaxay. Markaa kadib garbihiisuu tusay sida ay yihiin iyo siday maarata ay u samaysan yihiin iyo waxa soo gaaray iyo sida loo gubay wey. Dayib, waagi dambeeto marka waa kana xilligii xijrada ayaa la soo gaaray, ciqaabka iyo dhibta dhibaatana wuxuu ku jiraba. Walamaa adina rasuul, rasuulku markuu idmay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi liasxaabihi bilhijrati ila almadiinati, tahaya waa isdiyaariyey Khabaab lilkhuruuj. Khabaab wuxuu isu diyaariyey inuu hijroodo oo diintiisa la tago oo ka hijroodo meeshaan ka tago wey. Kayra annahu lam yubaarix Maka ilaa bacda an istajaaba allaahu ducaa'ahu calaa Ummi Anmaar. Ha yeeshee meesha la yidhaahdo Maka kama guurin ilaa Ilaahay ducadiisii uu u duceeyey oo habaaray, yani uu habaaray Ummu Anmaar iyo Sibaac, waatuu habaaray. Ilaahay habaarka waa aqbalay. Dulmiga qofka xataa hadduusan islaam ahayn oo la dulmiyo, Ilahay dulmiga uma dulqaato, qofkana waa u hiiliyaa. Dayib, waa kana marka kayra annahu lam yubaarix, yani kama guurin Maka ilaa bacda an istajaaba allahu ducaahu, Ilaahay inuu markuu ajiibay kadib calaa Ummi Anmaar. Faqad usiibat Ummu Anmaar, waa la asiibay bisadaacin, waxaa ku dhacay waxa la hargeb. Hargeb sadaac waa dhafoor xanuun, lam yusmac bimili aalaamihi qaddu. Dhafoor xanuunkii wuxuu leeyahay xumaddu xanuun bay leedahay. Xanuunka gabadhaa helay xanuunka xun taarikhda laguma sheegin. Waa masiibo Ilahay u soo diray subxana wa tacaala. Haddii Ilaahay ku damco oo qorshe kaa leeyahay, hargab baa meel ku saari kara, wax ka weyn bay iska daa. Fa kaanad waxay ahayd tacwii min shaddati alwajaci kamaa tacwi lkilaabu, mid u qufacda ama u cida sida aygu u qufaco oo u ciyo, saasoo kaleeto. Yani sood wuxuu leeyahay gaara, saasoo kale ayay baa soodkeeda loo maqli jiray oo u bixi jiray wey. Waa masiibo dulmigay gashay wey. Waqaama waxaa istaagay abnaa'uhaa, carruurteedii, Umu Ammaan carruurteedii, yastadibuuna, yani iyagoo dhakhtar la doondoonaya, cid dibiga wax ka taqaan oo dawo haysa ayay la baari dooneen weeye. Yabxahuuna lahaa can aladibaa'i, adibadii iyo dhakhtaradii xilligaa joogay ayay la baarbaareen oo la doondooneen weeye. Fii kulli makaanin, meel kasta waa la mareen. Faqiila lahum, wax loo yidhi, innahu laa shifaa'a lahaa, wax dawaa ma leh, min awjaacihaa, yacni xanuunka haya, ilaa idaa da'abat calaa kayi ra'siha binnaari. Hal dawaa bay leedahay bay yidhahdeen. Dawada ay leedahay maxay tahay? In ay madaxeeda saadho dhuxul dab ah. Waa dhuxushii ay ku gubtay Khabaab ibnu Arad, ila waatay dhuxusha saadhay, ma ogta? Tilka bitilka, sidii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga qaabayaa wey. Waka dhuxusha iyo dabku, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dabka iyo cudurku meelba wada jiraan. Arrintaas qayb ahaan waxbaa ka jira, inkastoo dee hadda laga gudbayoo anti yacni wixii oo dhan la helay, cuduradii oo dhan dawadoodii waa la caalamkii o dhan baa intuu isu furmay, dhaqamay kale leeyihiinoo innagu abeesada miskiinta ah halkaa joogta geed baynu siinaa, markaasay gorofta noqotaa, soo ma aha? Ama qofkii baynu siinaa, ma gudbino caalamku ina lama yaqaan, laakiin waxyaalo kale aynoo soo gudbay. Dhirtaa oo dhan adduunka ku taalna geed weliba waa dawo caynkaasoo kaleeto. Mucaawiya ibni Abi Sufyaan nimanka khawaarijta ahay subaxdii ay nabarka ku dhifteen seef sumaysan bay ahayd, waxayna kaga dhifteen barida meesheeda.
Halkaa hadday kala heleen kadib, waxaa loo geeyey nin dhakhtara oo fariida oo yani Roomaanka ninkii xukumay, Qaysar ninkii xukumay oo la jebiyey goortaas, ninku inuu soo islaamay miyaa ee dhakhtarka ahi oo Roomaanka dhakhtarka khaaska u ahaan jiray, ninkaasaa loo geeyey. Wuxuu yidhi: "Hal dawaa baad leedahay. Dawadaadu waxay tahay in aan ku siiyo sharaab dib dambena aadan u dhalin, waa khiyaar, iyo seef inta la dabeeyey goortay dhuxul caadiya noqotay baa saa loo saaraya meesha nabarka seefta ay kaaga dhacday oo sumaysan. Seeftaasu marka ilaa ay seexato oo ku danto ma ku baaba'do meesha laga qaadi maayo. Arrinta ina taxamushaa lagaa rabaa. Labadaa kala dooro." Bes laba ciyaalaan leeyahay, laba wiil baan leeyahay buu yidhi. Labadii wiil bes ilqabowsi iigu filan, marka dab ma xamili karaa yidhi. Biyihii baa la siiyey, dibdib uma dhalin. Saasay noqotay. Marka dabku anti wuxuu ku yahay cudurrada qaarkood, saasoo kale halkaasaan ka arkaynaa wey. Fajacalad waxay yeeshay takwi ra'saha, madaxeeda waxay ku gubtay gabadhii Umu Anmaar ahayd, bilxadiidi almaxmiy, bir la kululeeyey. Fatalqaa min awjaaci alkayi maa yunsiiha alaalaama sudaa. Goortii marka ay rabto inay xumadda iska damiso, dhuxushaasay isa saadhaa. Markaasaa dhuxushaasu goortaas ay ka damisaa, xoogaa bay ku nafistaa. Saasay ku dhimato iyaduna aakhira ku aaday oo naar ku gashay weeye. Bani aadamka ciqaabtiisa asxaanka lagama tago. Asxaanku waa cajiib. Xataa haddaa wax dilaysid, xataa haddaa gowracaysid, xataa haddaa si xun maarka, waa asxaanka weligaa lagama tago wey. Daaqa wuu dhadhamiyey Khabaab radia allahu tacaala canhu fii kanafi alansaari. Ansaar buu u galay, waa hijrooday, muslimiin buu u tegey, kanafkooda iyo dhexdooduu galay wey. Kanafka waxaa la yidhaahdaa qofka marada kula galaho, saa marada aad u soo gelisid oo kaleeto, waa tusaale ahaan loo soo qaadanaya. Wadaaqa wuxuu dhadhamiyey dacma raaxa, raaxada dhadhankeeda weeye, allatii xurima minhaa, laga xarimay, dahran dawiilan. Intuu maka joogay amnigii iyo noloshii uu waayey ayuu meesha ka helay iyo nabadii. Waqarad caynuhu, ishiisu waxay ku qabowday, biqurbi nebiyihi sala allahu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, duuna an yukadirahu, nebiga inuu la derso oo la noolaado isaga oo aysan ka carqinayn mukadirun, wax wax carqiya, wax wax khalkhaliya, wax wax khashkhasha, isagoo ayan dhibayn ayuu nebiga la noolaaday. Oo yucakira safwahu mucakirun, ama yacni safwada iyo wanaagga uu ku joogo iyo sharafta iyo khayrka iyo diinta uu ku joogo iyo cibaarada uu la nool yahay iyo saaxiibtinimada nebiga wax ka khashkhasha oo ka dhiba oo ka xumaya isagoo ayan la noolayn ayuu meeshaa ku cayshay weeye. Dayib, ayaamahaaga dhibta badan waa lala caysha, ayaamahaaga xigahana ilaa iyo waatay ahay taariikhdu habeenba habeen baa ka dambeeya, habeenka habeenka ka horreeyey la mid maaha, waa nooc kale. Marka saas weeye adduunya, saasay u wareegaysa taayirkaa weeye. Washahida wuxuu ka qayb galay maca anabiyi sala allahu alayh wasalam Badran waqaatala taxta raayatihi, nebiga oo hogaamiyey ciidanka muslimiinta u ah ayuu jihaadka kala qayb galay. Waa Beder. Marka wuxuu haystaa halkaa shahaada sharaf inuu Bedri yahay, bedriyiinta wakaa. Wakharaja macahu, nebiga wuu ula baxay ilaa Uxud, Uxudna waa ka qayb galay oo sanadkii maaragtay dambe ahayd. Faaqara allaahu caynahu, Ilaahay waa sugay indhihiisa, biru'yati Sibaab ibni Cabdilcuza. Xasuuso, Sibaab ibnu Cabdilcuza waa ninkii cadaabi jiray laftiisii weeye. Ninkii ayaa Ilaahay tusay, ninkaasoo akhi Ummu Anmaaraxa, waa ninkii ciqaabka iyo dabka iyo cadaabka dhadhansiiyey. Wuxuu ahaa gabay baa jiray: maandhow asxaan lagama tago, eed haddaa geli. Maandhow dadkaa eriday baan ooho leeyahay, maandhow sidii aaran baan ooho leeyahay, maandhow dadkaa eriday baan ururinayaa, maandhow sidii aaran geel baan ooho leeyahay, maandhow asxaan lagama tago, eed haddaa geli. Eedda lagama galo bani aadamka, eedda lagama galo. Aywa, waa kaa berri, waa kaas, maasha Allah. Marka akhi Ummu Anmaar ayuu arkay oo helay, waa Sibaac ibnu Cabdilcusa, waa ninkii balday meesha laysugu yimi, Uxud buu ka helay. Halkaasaa marka yaa dilay? Wahuwa yalqaa, isagoo la kulmay, masracahu, meesha lagu dilay, calaa yadi asadillaahi alghaalib Xamsata ibnu Cabdilmudalib. Ninkaasaa seefta la helay, waa ku raaxaystay marka Khabaab halkaasuu ku raaxaystay ninkaa dilkiisa. Wamtadat bihi alxayaatu, noloshiina waa u taagnaatayo, waa noolaado, waa cayshay, xataa adraka, ilaa uu haleelay, khulafaa'a araashidiina alarbaca, afartii khulafaa raashidiina waa la noolaaday. Nebi Maxamedna kee ahaa?
Qofka lixaad waatuu ahaa lix, saadisa sita, lix ayuu islaamku markii lix qof lix loo qaybiyo qaybood wuu qayb ka ahaa. Haatana waatan khaliifkii ugu dambeeyey baa xabaali doona mar dhow aynu arki doonaa wey. Fii ricaayatihaa wacaasha waa noolay fii ricaayatihim jaliila alqadri nabiyiha aldikri, isagoo sharaf iyo wanaag ku cayshay. Nin wanaag ku cayshaba mar buu waa yar xirayaay, waa ka murtacinkaasaa jiray iyaduna wey. Dakhala waa galay daata yoomin, maalin maalmaha ka mida, calaa Cumar ibn Khadaab ayuu u galay xafiiskiisa fii khilaafatihi, khilaafada islaamka markuu hayey. Faacdaa wuxuu siiyey Cumar majlisahu, Cumar marka majlis qurux badan ayuu siiyeyoo ninkan Khabaaba si gaara u soo dhoweeyey. Wa baalaqa fii taqriibihi, soo dhoweyntiisana aad buu ugu xeel dheeraaday, yani quluwi, yani waxaa tidhahda waa ku xeel dheeraaday, quluwi maaha, waa ku xeel dheeraaday. Wa qaala wuxuu yidhi lahu: maa axadun axaqa minka bihada almajlisi kayru Bilaal. Bilaal ibnu Rabaax baa booskaa kaale, cid kale oo kaale adduunka ma joogto. Saa ilaa Bilaal waa ka horreeyey, la soco. Bilaal Khabaab wuu ka horreeyey xagga islaantinimada. Qaabka Bilaal soo marayna qof bani aadana oo soo marayna ma jiro taariikhda. Ayib, intaa hadduu yidhi, uma sa'alahu Cumar wuxuu weydiiyey can ashaddi maa laqiya, waxyaalihii uu la kulmay wixii ugu daraa min ada almushrikiina, mushrikiinta dhibtay kuu geysteen. Ilaa waa taariikh, taarikhda waa laga sheekeeya, bal nooga sheekay. Fastaxyaa an yujiibahu, Cumar inuu u jawaabo waa ka xishooday, waa aamus, afku dhab isa siistay wey. Falamaa alaxa calayhi azaaxa, markii uu Cumar ku ilxaaxay oo ku celceliyo na yidhi nooga sheekay dhibaatadii ku soo madhay, azaaxa wuxuu iska wareejiyey ridaahu, maradii sare, can dahrihi, saan buu dhabarkiisa uga soo fayday marada sare, waa shaatigu saa isaga soo rogay oo dhabarka tusay. Fajafila Cumaru mima ra'aa, Cumar waa argagaxay. Jafila waa yani jafuul buu noqday. Mima ra'aa ay nafara mima, wuxuu ka diday waxa kan inuu arko qofka dhabarkiisu u bisil yahay oo dhabarkiisu u gubtay iyo lafihii inay muuqdaan iyo sida xaalkiisu yahay iyo sida u bisil yahay dhabarkiisu noqday. Wa qaala wuxuu yidhi: kayfa saara daalika? Waxaa nooga sheekaysaa arrintaa dhabarkaaga wax saa ka dhigay iyo sababtuu saa ugu noqday wey. Faqaala Khabaab wuxuu yidhi: awqada almushrikuuna, mushrikiintu waxay shideen dab li aniga xadaban, dab bay ii shideen, xataa asbaxa jamran, ilaa dabkii u dhuxul noqday ayay maaragtay ayay diyaariyeen. Balday sida bani aadamka waxaa qof maxaa lagula diriray? Iimaankiisa lagula dirira wey. Uma nazacuu canii hiyaabii, goortay saa yeeleen bay maryihii iga siibeen, waa ay qaawiyeen. Waa akhlaaq xumo kale wey, soo maaha? Wajacaluu yajuruunanii calayhi, dabkii bay saa iigu jiidaan, marna saa iigu jiidaan, marna saa iigu jiidaan, qaabkaasay ii dhigeen wey. Xataa saqada laxmi, ilaa hilibkaygu uu dhacay, can cidaami dahri, dhabarkayga lafihii ahaa oo dhabarkaa iyo halkaa iyo garbaha wixii lafa oo hilib oola oo dhan meesha waa ka baxay oo waxaa soo baxay lafihii wey. Walam yudfi annaara, dabka ma seexin, ila almaau aladii nazara min jasadii, biyaha dhabarkayga ka soo baxaya, dheecaanka iyo dhiigga iga soo baxaya ayaa dabkii seexiyey. Ilaahayna qadihiisa qadartiisa marka Ilaahay kuu hiilinaayo, balday lafihii keliya baa ku haray meeshii, jirkii iyo dheecaankiina waa dhammaaday, soo ma aha? Buu Beder ka qayb galay oo Uxud ka qayb galay oo dagaal ka qayb galay oo halkaa ka hijrooday oo intaa ku cayshay oo ummadda bani aadamka qofka igu cumri dheeraa uu noqday haddana weeyaan. Saas wey, Ilaahay baa ku haya, marka cidna marti ugama ahin, caynkaasoo kale wey. Wuxuu yidhi iqtanaa Khabaab, Khabaab taariikhdaa waa laga soo baxay. Khabaab wuu qani buu noqday fii shadri alakhiiri, barkii dambe, min xayaatihi bacda faqrin, goortuu faqri iyo dhibaato ku soo cayshay. Ogow, waa farsamo yaqaan seefaha nin ka badiyaa uusan jirin, oo islaantii addoonka u ahaa oo Ummu Anmaar ahayd waatay badhay weeye oo meesha u fudhay. Faqri markuu ku soo cayshay kadib qani buu noqday. Wa malaka, wuxuu mulkiyey maa lam yakun yaxlumu bihi min aldahabi waalfida, dahab iyo lacag baa gurigiisa ka buuxsantay. Haye, kayra annahu laakiin tasarafa, wuxuu ku tasarufay fii maalihi, maalkiisii, calaa wajhin, weji, laa yakhduru bibaalin axadin, qof bani aadana si uusan xoolaha u maamulin ayuu xoolihiisa u maamulay. Oo see yidhi? Faqad wadaca, wuxuu dhigay, daraahimahu, daraahimta lacagta uu haysto, iyo wa danaaniirahu, danaaniirta wuxuu dhigay, fii mowdicin min beyti, gurigiisa meel ka mida ayuu dhigay. Guriga meel ka mid a hadduu dhigay kadib, meesha uu dhigay yacrifuhu waxaa yaqaan dulxaajaati, dadka masaakiinta oo dhan meesha lacagtiisa ku jira iyo khaanadiisa, khasnadiisa, khasnad maahe, bannaankaasay taale, way yaqaaniin weeye.
Oo min alfuqaraa'i walmasaakiina walam yashdud calayhi ribaadan, wax ka xiranna maahe. Nin walba oo miskiina intuu soo kaco buu gacanta gashadaa oo intuu rabo kala baxaa weeye. Qaabkaasuu dhaqmay wey. Walam yuxkam calayhi quflan, qafilna lagagama xakameeyaho, lagagama xukumo. Qof deeqsiya oo saa u dhaqma taariikhda islaamka ma soo marin. Qaabkaasuu dhaqmay wey, halkaasuu ka gaaray. Fa kaanuu waxay ahaayeen ya'tuuna daarahu, masaakiintu iyo fuqaradu daartiisay yimaadaan Khabaab ibnu Arad, waya'khuduuna minhu, waxay ka qaataan maa yashaa'uuna duuna su'aalin aw isti'daanin, iyagoo aan idan weydiisan, su'aalna weydiisan, oo xaggee ka qaadanayo, intee qaadana aan odhan, ayaa nin weliba soo kaca, xoolihii buu gacanta gashadaa, intuu rabu kala taga. Idan bay u qabaan arrintaa wey, saas weeye. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Bal deeqsinimada intaa fara leeg bani aadan sameeye taariikhda kuma jiro. Wa maca dalika haddana faqad kaana wuxuu ahaa yakhshaa, wuxuu ka baqaayey an yuxaasaba, in la xisaabo, calaa dalika almaali, xoolahaas aakhire in loo qabsado, wa an yucadaba bisababihi, xoolahaas sababtooda. Xooluhu naarna waa sababaan, jannana waa sababaan. Marka adiga gacantaada saa u maamushid bay hadba ku xidhan tahay weeyaan. Xadaa jamaacatu min asxaabihi qaaluu, qolo jamaacadiisa ka mid ah, dadku jamaaco iyo guruub guruub buu kala leeyahay, soo maha, isku xirxiran. Qoladaas qolo ka mid ah, dakhalnaa, waxaan u soo gallay calaa Khabaab fii maradi mowtihi, goortuu dhimanayey. Qofku markuu dhimanayo oo naftu hayso waa la soo siyaartaa, waa la soo booqdaa, waa loo soo duceeyaa, qalbigaa loo soo dejiyaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen ina fii hada almakaani, meeshaan wuxuu yidhi, isagaa u sheegaya, faqaala wuxuu yidhi ina fii hada almakaani, halkaas yani meel buu u ishaaray, 80,000 dirhamin, 80,000 oo dirham ayaa ku jira. Wallaahi baan ku dhaartay, maa shadadtu calayha ribaadan qaddu, wax xariga weligay kuma xirin kiiska ay ku jiraan, xarig kuma xirin. Walaa manactu minhaa saa'ilan qaddu, qof saa'ila oo waxay weydiistana weligay ma qadin. Arrintaas waa la yeelaa qofka hadduu saa'il yahay oo uusan ahayn waxaa daroogada hore masaajidda ku soo waashay, darooga cunnada masaajidday bay hadda naf bideen oo soo wada aadeen oo been kuu dhisaayaan oo bele kuu sheegayaan, gaarigii baa cidaygaga banjaray, shidaalkiibuu goostay, isbitaalkan ku jira, xag khidad xun ay wax kaaga helaan bay kuu dhisaayaan. Waxaa waa la iska jira, xoolana lama siiyo, waayo darooga miyaa maal gashanaysa? Maya. Laakiin qofka miskiinka ah oo aad istaa qofkan waa miskiin 100%, wax yarna ha ahaatee waxa kaa tage, qofka iskaa hortaagay oo miskiina waxbaa loo dhiibaa. Saasoo kale si aad u shabahdid maaragta Khabaab ibnu Arad. Faqaaluu waxay yidhaahdeen marka maa yubkiika Khabaabow, hadday xaaladdu sidaa tahay maxaa kaa oohinaya weeyaan? Faqaala wuxuu yidhi abkii, waan ooyayaa, lianna asxaabii, asxaabtaydii, madoo waa tageen, raggaygii islaamka aan ahayn oo sideedda waxaa tidhahda lixda aan ahayn iyo raggan la noolaaday iyo wixii o dhan waa tageen. Walam yanaaluu min ujuurihim, kamana gaarin ajarkoodii, min haadihi dunya, adduunyada tan, shay-an. Adduunyadan dee waa la iskaga cayshaa, kadibna waa laga dhintaa. Xaalku suu yahay iyo meelaha ku dambaynaysid iyo mustaqbalkaaga dambe iyo aakhiradaada dambe iyo naar iyo janno waxba wara kama haysid. Halkaasaa lagugu afuufaya ciiddaasoo badel talqata lagugu kuusaya, halkaas lagaa tegaaya, halkaasaa lagu dhigaya. Marka waa kaa, waa inaa marka khayr niyeysan tahay, marka horena ishuftaa, is ilaalisaa. Wainanii baqiitu, aniguna waa baaqi ahaaday, dadkii waa dhinteen, anna waa haray. Faniltu, waxaan gaaray, min hada almaali, xoolaha kan, maa akhaafu, anigoo maaragta aan ka baqayn, an yakuuna hawaaban litilka alacmaali. Yacni anigu dadkii waa dhinteen, aniguna xoolaan yeeshay, min hada almaal maa akhaafu an yakuuna hawaaban litilka alacmaali, acmaasha iyada ayaan xoolihii waa ka baqaya inaan waxba ka dheefin. Waxbaa bixinaysaa, laakiin in lagaa aqbalay 100% ma hubtid, oo lagaa ogolaaday oo Ilaahay agtiisa laguu geeyey waxba kama haysid. Ma ujeedaa? Marka khataro iyo waxaadan ogeyn iyo dembiyo iyo wax qarsoon iyo inay, laakiin callaamalghuyuubka ku og. Marka weligaa Ilaahu iga aqbal, Ilaahu ii badbaadi, Ilaahow, Ilaahow, Ilaahowdha waa inaa haysaa semberi. Walamaa laxiqa, markuu haleelay Khabaab ibnu Arad bijiwaari rabbihi, Ilaahay dariisnimadiisa, kinaaya waxay ka tahay markuu dhintay, waqafa, waxaa istaagay amiiru lmu'miniina Caliy bni Abi Daalib oo khulafaa raashidiinta uu la cayshay ugu dambeeyey, isagaa aasay, radia allahu tacala calaa qabrihi. Innaga qubuuraha madaxdiina kuma yimaadaan, ma ujeedaa? Duruufana way iska jiraan iyo khataro. Marka Caliy bni Abi Daalib waa kana, waa khulafaa raashidiin, qabrigii buu taagan yahay, qabrigii buu ka hadlay oo muxuu yidhi? Raxima allaahu, Allah u naxariisto Khabaab ibnu Arad, falaqad aslama, wuu islaamay, raaqiban, isagoo islaamka raba, yaa Ummu Anmaar isagoo addoonka u ah ayuu islaamay.
Markaasuu reer Maka oo dhan oo waxooda qarsada, Abubakar oo islaamnimada qarsadaba uu isagu iclaamiyey, isagoo reer Bani Tamiim oo Najdi ka soo jeeda oo deegaanka iyo ummadda aan ahayn oo cid maaragtay difaacda iyo qabiilo meesha aynu joogin ayuu ku dhawaaqay. Saa nin waliba waa ku dhawaaqay goortaas, wataa faraha ka baxday wey. Waajira waa hijrooday daa'ican, isagoo Ilaahay adeecaya, rasuulkiisana taabacayo, raacayo wey. Wacaasha waa noolaaday mujaahidan, isagoo jihaadayana waa noolaaday. Walan yudayica allaahu, Ilaahayna dayici maayo, ajra man axsana camala, qofkii in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, muxsiniinta ajarkooda Ilahay ma dayico subxaana wa tacaala. Marka kelmadda ayuu yidhi waa saad wanaagsan iyo kelmad wanaagsan. Caliy bni Abi Daalib sidaasuu ku ammaanay weeyaan. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.